Nolosha aanu isbedelno, walaalow. Maalin kaste ya awlaad, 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 telefon. Saaxiib, istijaabi, waan soo tijaabinaya. Khalad miyaa kelmaddaa quraataan dhahee? Khalad miyaa? Istijaabi, waan isa soo tijaabini. Inagu kala wad taasi wey dadoo dad rabtina arrinka say ku dhacday waa taasi. Inaan istijaabiyaan rabaa aniga, inaan soo tijaabiyo aan rabaa. Bas, basta. So isma hubtid inaad dhashid ya aniga haddaba inaan istijaabiyo. Meeshan dhakhtaraa jira, wax kastaa jira, waa la isbaarayaa. Dhakhtaradeed waraaqadahaygu waan wada hayaa. Adigaa malaakiin dhakhtar diiday oon qasab kuu kaxaynaya. Markaa saaxiibow, waan istijaabinayaa de. Maxaad la ololaysaa ood la gubanaysaa? Waxaana igu ballana adi markaan gacan kaaga shaqeeyo horta meesha. Marka waxaan leeyahay beesha Jareerweynow, sheekadaa ininku ka dhex baxa. Ininka inima haysato, waa nin shaksiya weeye, ha iska kee celiyo, aniguna isagaan iska celinayaa. Aflegaadada iyo hadallada kale ya ha layga dhaafo. Inkasta aniga igu af xumeen beesha Jareerweyne, ay dad kale igu af xun yihiin, malaakiin dadkaa kale yakay jirtaa. Laakiin tani waa aniyo jaxaaska weeye, inaan meel aan isu soo taagnaanaya isagu ya amba anigu ilkaha iga daadini siduu sheegayo ya markuu idilo ya markaa rag xiniya ah kama dhalan bay ka dhigan tahay. Markuu itaabto aniga xiniya kamaan dhalanba ya nolosheedaan tirtira bootaalow ya laakiin adiga.
Waa been jacayl aniga barto muddo baare.